Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ku wareejiyey tirada wejiga koowaad ee magacyada beenta ah ee lagu qaadan jiray mushaharka iyo gunnada ee hay-adda shaqaaluhu kusoo ogaatay barnaamijkeedii tirinta iyo madax taabashada shaqaalaha dowladda ee ay muddooyinku dambeeyey ka waday dalka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamuud Geele oo arrintan faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Mudane wasiir, maanta halkan waxaa maraya hay-adda shaqaalaha dowladda guddideedii sare iyo waaxaha nagala shaqeeya dib u habeynta xuduudda shaqaalaha dowladda. Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejino liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doono, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa, macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay mareen la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan wasiir dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota anigoo ahaa iyo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baaritaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tiri la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wejiga labaad ka hakino shaqada mar labaad aynu ka hakin doono.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey arrintan kuna tilmaamay in maanta lasoo afjaray mid ka mida noocyada musuqmaasuqa, islamarkaana waxa uu mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda.
Maanta waxay dowladdu u soo jeedsatay sidii ay u tayeyn lahayd dadkeeda, si loo heli lahaa dad sax ah oo sugan oo qaab cadaalada ku wada shaqeeya in la helo. Dalalka soo koraya inta badan noocyada ugu badan ee musuqa ka dhaca afar buu u badan yahay. Inta badan musuqa qeybuu qaybsamaa. Mid waxaa la af Ingiriisiga bribe, oo kan laaluushka dadku kala qaataan. Midna waxa weeye ghost, waa caaglaha, oo waxa weeye qof ama dhoofay ama shaqo kala haysta ama dhintayba ayaa meeshiisii cid kale wax ku qaadataa. Nepotism waa eexda iyo qaraabada iyo gacalka iyo tolka iyo waxa weeye iyaduna oo qof shaqo ama aad ku siiso ama aad kaga qaado. Favorism baa imikana soo raaca, midana ah oo iskooxaysi ah, dad kala deegaana kala da'ah laakiin dan wadaaga. Afartan nooc waa afartan nooc inta badan dalalka soo koraya ama dalalka laga developing countries ee dhaqaalahoodu soo kobcayo, waa afarta aada wax u yeelaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay aada u xoojin doontaa haddii Alla idmo wada shaqaynta. Waxaan fulin doonaa xogtii aad noo soo gudbiseen, go'aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.